Haddii mid walba inaan su-aal iska weydiiyo, dabeedna aan jawaab ka bixiyo, hadhowtan idinku su-aalaha wixii dheeraada haysa ay weydiisaan idinka jawaabo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye qodobka ugu horeeya waxa weeye waa shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ee loo qabtay Soomaaliya. Marka haddii ay weydiisaan su-aasha, Somaliland dowladdeedu miyay ka qayb gashay shirkaas? Miyay cid u diratay? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii ay su-aal kaliya weydiin lahayd in odhanaysaa, sidee buu inoo saameynayaa markaa shirkaasi? Ma laga yaaba inuu ina saameeyo? Fili maayo inuu ina saameynayo. Horta kamaynaan qeyb gelinoo shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay, waxaana kasoo qayb galay deeq bixiyayaasha. Inaku intaa midna ma nihin, marka kamaynaan qeyb gelin. Manaha shirkii ugu horreeya noocan oo kale ah. Kan waxaa ka horreeyey kii May lagu qabtay kal hore 2017-kii London, kaana kamaynaan qeyb gelin, kuwii horena kamaynaan qeyb gelin. Waxna may yeelin, waxna umay dhibin sidaynu u wada shaqeyno innaka iyo caalamka ama deeqda layna siiyo. Soomaaliya deeq ma bixiso iyadu, wax soo mara iyada oo aynu fasax uga qaadanaynaana ma jirto. Innaka deeqaha waxayna siiyaa dowladaha waaweyn ee horumara bayna siiyaa, siday inoo sii jireen insha Allah ayay inoogu sii wadi doonaan. Haddii aan u gudbo markaa su-aasha kale oo la xidhiidha xidhiidhka innaka iyo Etoobiya, haruna waa looga yaro wada hadlay. Isbeddel baa ka socda Etoobiya, isbeddelkaa ka socdaa miyuu wax yeelay amba miyuu wax u dhimay xidhiidhkii inaga dhexeeyey innaka iyo dalka Etoobiya? Maya. Wax allaaliyo waxaanu haddaan ka imi Etoobiya, intii aan joogay waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibaddaan la kulmay iyo madax kaleba waan la kulmay. Wax iska bedelay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay lahaayeen ma jiro. Waayo waa cilaaqaad ku salaysan dano, dana la xidhiidha nabadgelyada, dana la xidhiidha dhaqaalaha, dana la xidhiidha dadka iyo badaacadda, dana la xidhiidha kaabayaasha. Markaa danahaas runtii isu keen xidha, danaha waxba iskama bedelin, cilaaqaadkeena wax allaale wax iska bedelay runtii ma jiraan. Xafiiskeenuna waa sidiisii weeye, calan laga dejiyey iyo maxaan idhahdaa boor laga furay midna ma jiro, waa sidiisii wax walba ay u shaqeynayaan. Qodob kale waxa weeye, halkeebuu ku dambeeyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya? Inaku mar walba si aynu iclaamino, madaxweyne dhowr jeer uu ku celiyey, mar walba diyaar waxaynu nahay wadahadal. Wadahadalkaasaynu bilownay 2012-kii, laakiin nasiib darro ilaa iyo iminka wax weyn oo ka dhashay aanay jirin. Laakiin mar kastaba inaku diyaar baynu nahay haddii aynu helno cid dhinaca kale u diyaara, jawiguna wuu inoo saamaxo. Waxaa iyaduna had iyo jeer la soo hadal qaada arrinka hawada. Halkuu ku dambeeyey arrinkii hawada, maamulka hawada Somaliland? Dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada gallay shirar baynu ka wada gallay ilaa malaa 15 jeer baynu ka wada gallay muddo fara badan laga soo bilaabo 2012-kii. Markii u dambeeyey waxaynu ku heshiinay inaynu qaybsanno manfaca iyo maamulka. Laakiin bishii December waxaa dhacday in dowladda Soomaaliyadu iskeed si ka baxsan wixii aynu ku heshiinay ula xidhiidhay hay-adda ICAO, kaasoo markii dambe ku dambeeyey in maamulka weli maamulka ICAO baa gacanta ku haysa, laakiin meeshii laga maamulayay in loo wareejiyo Xamar. Arrinkaa waanu ka dacwoonno, waanu ka ashkatoonay. Dabeedna waxaa shir baa la qabtay bishiina soo dhaafay May, Nairobi lagu qabtay, uu ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya, xaggiinan uu ka qayb galay maareeyaha hay-adda hawada. Kulankaa waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo heshiisyadeenii hore. Sidii loo fuliyo waa la kala saxeexday, saxeex kaluunbaa hadhay, mar kale in laisku soo noqdo ayuunbaa dhinayd. Markaasaynu sugaynaa in la dhammaystiro heshiiskaas oo sidaynu ku heshiinay manfac iyo maamulba aynu qaybsanno. Haddii taa la waayo, marka waxay noqonaysaa Somaliland wixii ay ka maarmi weydo iyadu inay samayso oo ah inaan hawadeenna markaas si aynu u maamulan lahayn si gaara inagu markaa aynu u qabsano. Arrin kale oo lala xidhiidhiyo Wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan aniga gaar ahaan, waxa weeye waa arrinka dekedda Berbera iyo DP World. Marka dekedda Berbera halkeebay maraysaa iyo dhismaheedii halkeebuu maraya weeye su-aashu. Dekedda Berbera alxamdulilah meel wanaagsan bay maraysaa. Intiina tagtay waa tagteen, wax badan baa iska bedelay nidaamkeeda, bilicdeeda, shaqaalaha laftigooda wax badan baa iska bedelay. Shaqaalooyinka contract buu wada leeyahay, xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, mushaar joogtaa buu leeyahay, wax ku talagala buu leeyahay. Xagga qalabka ilaa imika waxaa la keenay qalab gaadhay ilaa 30 item, ilaa 30 qalab baa la keenay. Adugu sagaal waa kuwa yaryar, laakiin ilaa 21 baa qalabka runtii waaweyna. Berito waxaa la filaya inay yimaadaan saddex ay yimaadaan, maxaan idhahdaa, mobile cranes inay yimaadaan. Bisha 29-keeda waxaa soo geli doonaa tug boatkii baa soo geli doonaa cusba ee loogu talagalay dekedda. Marka runtii meel wanaagsan ayay maraysaa xagga mataqaana shaqaynta shaqada dekedda. Wax u ziyaaday mooyaane waxba kama dhicin. Sanadkan 6dii bilood ee ugu horreeyey marka loo qiyaaso sanadkii hore, 6dii bilood ee ugu horreeyey konteynerada kasoo degaa 15% bay kor u kaceen. Badaacad ka badan ilaa 400,000 oo tan baa kasoo degay marka 6dii bilood ee ugu horreeyey. Marka si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Xagga ballaadhinta waxaa tender baa la sameeyey, waxaa loo soo bandhigay shirkaduhu inay kasoo qayb galaan. Ilaa afar shirkadood baa kasoo qayb galay, imika labuun baa isku hadhay. Waa la kala saaraya bishan intaanay dhammaan baa la kala saaraya insha Allah biidni illahi alkariim. Dabeedna shirkadda ku guuleysta waxaa la siinaya ilaa 2 bilood in qalabkeeda ay soo qaadato iyo dadkeedaba. Dabeedna Octoobar baa la bilaabayaa, maxaan idhahdaa, ballaadhinta iyo dhismaha. Kaana intaasaan ka hornay. Arrinka kale waxa weye isaguna had iyo jeer lagu xidhiya waa arrinkii waddada Berbera ilaa Wajaale. Taa lafteeda hawsheedu way socotaa. Shirkad baa lagu siiyey qandaraas inay samayso designka, xogtii bay urursanaysaa. 25-ka bishan ayay xogtu soo dhammaanaysaa, dabeedna designka ayaa loo gudbayaa. Ida lafteeda waxaan rajeynayaa sanadkan gudihiisa in waddadaasuna ay hawsheedu ay bilaabanto. Haddii markaan u gudbo su-aasheedana had iyo jeer la isweydiiyo ah arrinkii ictiraafku halkuu inoo maraya. Had iyo jeer waxa la yidhaha 27 sannadood baynu ictiraaf raadinaynay, mana hayno. Horta anugu runtii waxaan qabaa ictiraaf inaynu hayno. Kii buuxay maaha ee aynu dee ku naaloonayno, insha Allah inankaas ugu iman doonaa, laakiin Somaliland jiritaankeeda cidda firsani ma jirto. Waa waddan jira oo dad leh oo dowlad leh oo dhaqaale leh oo calan leh oo ciidan leh oo wax allaaliya wixii shuruudee looga baahnaa waddan buuxiyey oo lagu ixtiraamo. Cid kastoo aanu la kulannaana markaanu qadiyadda Somaliland uga sheegno garowsi ay naga siisaa. Weli maare qof yidhi war waxaana ku hadlaysan waa rabash weeye, Soomaali weyntiina ku beera, weli maare qof yidhi. Marka waa qadiyad xaqa weeye. Anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in layna ictiraafi doono. Odhan maayo berrito saa dambe, taas waxay ku xidhan tahay dadaalkeenna ayay ku xidhan tahay iyo xukunka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Laakiin runtii wax iga daahsan maaha cidda ku naaloonaysa inaynu Soomaali weyn inaynu ku noqono halkii aynu 1960kii aynu geynay calankeena iyo qarannimadeena aynu geynay aynu ku noqonayno, waa iska weeye, waa riyo beena weeye. Taas waa taarikh dhammaati weeye. Marka taana runtii waxaan ugu bushaareynaya dadka reer Somaliland in maxaan idhahda insha Allah anigu aan ku kalsoonay in la ictiraafi doono. Dabcan dadaalkiinay ku xidhan tahay. Cidda looga baahan dadaalka waxaa ka mid ah saxaafadda laftigeeda ayaa ka mid ah oo loo baahan yahay dee Somaliland ay ka howlgasho qadiyadeeda iibisana. Dadka reer Somaliland meelay joogaanba gudaha iyo dabadba waxaa ka saaran iyaga laftigooda mas-uuliyad baa ka saaran sidii looga howlgeli lahaa, sidii waddankan loo aqoonsan lahaa insha Allah isagoo warsaha badan leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Iminkana waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihiin.